Halkani waa Wadani News.
Puntland oo xilligan galaysa 24 sano xilligii la asaasay ayaa ujeeddada loo asaasay ahayd in deegaanka uu yeesho maamul iyo kala dambeyn, iyo in maamulka Puntland uu raadiyo dowlad Soomaaliyeed oo awood leh, kuna bixiyo dadaal kasta, dhaqaalo iyo nafhurid. Puntland waa maamulka ugu faca weyn maamulada federaaliga ah ee ka howlgala Soomaaliya. Puntland oo isku tilmaamta hooyada federaalka, inkastoo ay leedahay maamul ciidan u gaar ah iyo hanaan doorasho oo hoggaanka dhaqanka ay budhig u yihiin, haddana mar kasta oo isbeddello siyaasadeed ay ka jiraan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, saameynteeda waa laga dareemaa Puntland. Maxamed Cabdiwahaab waa aqoon-yahan ku dhaqan Puntland, islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo tan Puntland. Wuxuu iiga warramayaa waxay uga dhigan tahay Puntland doorashada maalinta beri lagu dooranayo madaxweynaha magaalada Muqdisho.
Doorashadan 15-ka bisha May la filaya inay ka dhacday Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Puntland waxay uga dhigan tahay wax weyn, sida ay uga dhigan tahay qayb kastoo kale oo Soomaaliyeed. Puntland waa qayb weyn oo Soomaaliya ka tirsan. Doorashadan waxay uga dhigan tahay Puntland horta inay xaqiijiso inay door weyn Puntland ay ka qaadatay hanaanka doorashada dalka iyo waddankan inay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay, degan. Waxayna horay uga qaadatay door ah in Soomaaliya nidaam federaal oo la is ogol yahay oo wada ogola wax lagu maamulo doorashada iyo hay'adaha dowligana ay saa ku shaqeeyaan. Puntland doorashadan waxay uga dhigan tahay, maadaama ururada argagixisada ay dagaal adag kula jidho, cid ka caawisan aysan jirin, inay hesho dowlad Soomaaliyeed oo ka go'an tahay la dagaalanka ururada argagixisada ah, iskaashiga dowladda federaalka ee dowladda Puntland uu kor u kaco. Waxay kaloo ka dhigan tahay dhinaca degenaanshaha dhaqaalaha iyo nabadgelyada bulshadaba in ay xasilooni siyaasadeed la helo oo looga shaqeeyo arrimihii bulshada, arrimihii horumarka, arrimihii nabadgelyada. Marka isfahan noocaasa iyo dowlad ku timid hanaan doorasho oo federaali oo laisla ogol yahay waxay Puntland oga dhigan tahay, waxay oga dhigan tahay qayb kasta oo Soomaaliyeed oo ah in laga wada shaqeeyo arrimihii amniga, isfahanka, federaaleynta, arrimihii dhamaystirka dastuurka, arrimihii doorashooyinka oo dalku muddo badan soo jiitamay, muddo badan soo socday.
Madaxweynihii hore ee Puntland, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa inta uusan dowladdii Soomaaliya madax ka noqon waxa uu soo ahaa madaxweynihii Puntland. Waxay ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 48 xubnood, 37 aqalka hoose ah iyo 11 aqalka sare ah. Haatan waxaa ku sugan magaalada Muqdisho madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo ka tirsan musharaxiinta u ordaya xilka madaxweynaha. Haddaba doorashada dhacaysa berito maxay uga dhigan tahay Puntland? Bashiir Gurxan oo horey uga soo noqday Puntland wasiiru dowlaha madaxtooyada ayaa isagoo jooga magaalada Muqdisho cabiraya dareenkiisa.
Expectationkii dadka lama helin, inkastoo madaxdaas ninba meel geeyey. Waxaase haatan ugu daran su'aasha sidii la ii warsaday berrito Puntland institution ahaan siday u dhisan tahay oo u horrayso oo micno u leedahay iyo sida loo isticmaalay oo waxgaradkeedii, human resourcekeedii, dadkoodii khibradda lahaa, dhallinyaradeedii. Laakiinse Puntland iyo dadkeedu berrito wixii ka bilaabma tashi dhaba ayay u baahan yihiin. Saan kuma jiri karaan maaliyooba hal nin intuu yimaado inuu suu rabo ka yeelo, aspirationkoodii iyo caqligoodii iyo waxay qabsan lahaayeen intaba la baabi'iyo.
Doorashada beri oo ka duwan kuwii hore, reer Puntland waxaa moodaa inay si gaar ahay isha ugu hayaan cidda loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo dadweynaha aysan isku wada raacsanayn in madaxweyne Deni ku soo baxo madaxweynaha Soomaaliya. Puntland oo xilligan galaysa 24 sano xilligii la asaasay ayaa ujeeddada loo asaasay ahayd in deegaanka uu yeesho maamul iyo kala dambeyn, iyo in maamulka Puntland uu raadiyo dowlad Soomaaliyeed oo awood leh, kuna bixiyo dadaal kasta, dhaqaalo iyo nafhurid. Puntland waa maamulka ugu faca weyn maamulada federaaliga ah ee ka howlgala Soomaaliya. Puntland oo isku tilmaamta hooyada federaalka, inkastoo ay leedahay maamul ciidan u gaar ah iyo hanaan doorasho oo hoggaanka dhaqanka ay budhig u yihiin, haddana mar kasta oo isbeddello siyaasadeed ay ka jiraan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, saameynteeda waa laga dareemaa Puntland. Maxamed Cabdiwahaab waa aqoon-yahan ku dhaqan Puntland, islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo tan Puntland.
Wuxuu iga warramayaa waxay uga dhigan tahay Puntland doorashada maalinta beri lagu dooranayo madaxweynaha magaalada Muqdisho.
Doorashadan 15-ka bisha May la filaya inay ka dhacday Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Puntland waxay uga dhigan tahay wax weyn, sida ay uga dhigan tahay qayb kastoo kale oo Soomaaliyeed. Puntland waa qeyb weyn oo Soomaaliya ka tirsan. Doorashadan waxay uga dhigan tahay Puntland horta inay xaqiijiso inay door weyn Puntland ay ka qaadatay hanaanka doorashada dalka iyo waddankan inay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay, degan. Waxayna horay uga qaadatay door ah in Soomaaliya nidaam federaal oo la is ogol yahay oo wada ogola wax lagu maamulo doorashada iyo hay'adaha dowligana ay saa ku shaqeeyaan. Puntland doorashadan waxay uga dhigan tahay, maadaama ururada argagixisada ay dagaal adag kula jidho, cid ka caawisan aysan jirin, inay hesho dowlad Soomaaliyeed oo ka go'an tahay la dagaalanka ururada argagixisada ah, iskaashiga dowladda federaalka ee dowladda Puntland uu kor u kaco. Waxay kaloo ka dhigan tahay dhinaca degenaanshaha dhaqaalaha iyo nabadgelyada bulshadaba in ay xasilooni siyaasadeed la helo oo looga shaqeeyo arrimihii bulshada, arrimihii horumarka, arrimihii nabadgelyada. Marka isfahan noocaasa iyo dowlad ku timid hanaan doorasho oo federaali laisla ogol yahay waxay Puntland oga dhigan tahay, waxay oga dhigan tahay qayb kasta oo Soomaaliyeed oo ah in laga wada shaqeeyo arrimihii amniga, isfahanka, federaaleynta, arrimihii dhamaystirka dastuurka, arrimihii doorashooyinka oo dalku muddo badan soo jiitamay, muddo badan soo socday.
Madaxweynihii hore ee Puntland, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa inta uusan dowladdii Soomaaliya madax ka noqon waxa uu soo ahaa madaxweynihii Puntland. Waxay ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 48 xubnood, 37 aqalka hoose ah iyo 11 aqalka sare ah. Haatan waxaa ku sugan magaalada Muqdisho madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo ka tirsan musharaxiinta u ordaya xilka madaxweynaha. Haddaba doorashada dhacaysa berito maxay uga dhigan tahay Puntland? Bashiir Gurxan oo horey uga soo noqday Puntland wasiiru dowlaha madaxtooyada ayaa isagoo jooga magaalada Muqdisho cabiraya dareenkiisa.
Expectationkii dadka lama helin, inkastoo madaxdaas ninba meel geeyey. Waxaase haatan ugu daran su'aasha sidii la ii warsaday berrito Puntland institution ahaan siday u dhisan tahay oo u horrayso oo micno u leedahay iyo sida loo isticmaalay oo waxgaradkeedii, human resourcekeedii, dadkoodii khibradda lahaa, dhallinyaradeedii. Laakiinse Puntland iyo dadkeedu berrito wixii ka bilaabma tashi dhaba ayay u baahan yihiin. Saan kuma jiri karaan maalin hal nin intuu yimaado inuu suu rabo ka yeelo, aspirationkoodii iyo caqligoodii iyo waxay qabsan lahaayeen intaba la baabi'iyo.
Doorashada beri oo ka duwan kuwii hore, reer Puntland waxaa moodaa inay si gaar ahi isha ugu hayaan cidda loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo dadweynaha aysan isku wada raacsanayn in madaxweyne Deni ku soo baxo madaxweynaha Soomaaliya.